Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Sanaag ayaa maanta xilalkii u kala wareejiyey mas-uuliyiintii hore wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumeysiga gobolka Sanaag iyo mas-uuliyiin kale oo xilalkaas loo soo magacaabay. Waxaana xafladaas lagu qabtay xafiiska xarunta maamulka gobolka ee magaalada Ceerigaabo ayaa waxaa kasoo qayb galay madaxda wasaaradaha, waayeel, waxgarad iyo madaxda iyo shaqaalaha kala duwan ee wasaaraddaasi. Waxaana ugu horeyntii halkaasi ka hadlay isuduwihii hore wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumeysiga gobolka Sanaag, Cabdiraxmaan Xuseen Yacquub, oo ku dheeraaday muddadii uu xilka hayay iyo waxyaabihii u qabsoomay, isagoo dhinaca kalena soo dhoweeyey mas-uuliyiinta cusub. Sidoo kale halkaasi ka hadlay isuduwayaasha wasaaradaha xanaanada xoolaha iyo kalluumeysiga gobolka Sanaaga, Saalax Siciid Ducaale iyo Cabdi Saahid Xaaji Diiriye, iyo weliba maamulaha kastamka Maydh, Maxamed Deeq Jaamac Dhunkaal, oo dhinacooda ballan qaaday.
Oo ah bay bay baadhigii anna aan ku soo dhaweynayo laba isuduwe, isuduwaha xanaanada xoolaha iyo isuduwaha kalluumaysiga iyo maamulaha Maydh. Intaasoo halkan loogu wareejinayo xilka oo aan ku soo dhaweynayo ayay xafladeedii tahay. Marka hore waxaan salaamayaa.
Waxa weeye waxaan aan la wareegeynaa wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumeysiga. Aada iyo aad baan ugu faraxsannahay. Waxaan doonaynaa waxqabad inaanu sameyno muuqda, insha Allah, mustaqbalka dhow ee soo socda. Waxqabadkaas waxaan ugu garab taagnaan, insha Allah, waxay ugu garab taagnaan doona shaqaalahayga iyo maamulka gobolka. Waxaan idinka rabaa maanta duco aan idinka rabaa iyo wada shaqeyn.
Dee kolley xil baanu qaadnay in la duceeyo insha Allah waan doonaynaa. Ducadu waa muhiim. Intaa waxa dhaafsiisan mid kale odhanayaa, xilku waa meerto. Wasiirka waa la bedelaa, agaasimaha waa la bedelaa, isuduwaha waa la bedelaa, maamulaha waa la bedelaa.
Waxaanu soo dhaweyneynaa shaqada cusub ee naloo magacaabay, waanuna shaqayn doonaa, waanuna dardargelin doonaa.
Waxaana sidoo kale halkaasi ka hadlay.
Aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa kuwa la saahooteyno, aad baan usoo dhaweynayaa kuwa loo dhiibanayo, aad baan usoo dhaweynayaa. Waa alxamdulilaahi wabarakaatu. Waxaan leeyahay kuwii horena dee hawl badan bay soo qabteen, kuwa dambena wax laga rabaa hawl dardarteedii hore oo waa la yidhaahdo kuwii dambea uu hagaajiyaa laga rabaa.
Waxaana halka kusoo dhaweyn doonaa iskuduwaha cusub ee Saalax Saciid Nuur iyo Cabdirasaaq Saciid oo ah niman dhallinyaro ah. Waxaan halkan uga mahad celinaynaa wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumeysiga oo ku shaqeynaya siyaasadda aragtida madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, dardargelinta uu dardargelinaya dhallinyarada, cugashada oo u cuganayo dhallinyarada xilalka dalka si dalku uu horumar u gaadho. Waa arrin horumar ah waana aan usoo dhaweynayno haddaan nahay.
Waxaan uga mahadnaqaynaa maamulkii hore ee joogay wasaaradda intii ay joogeen shaqadii ay noo qabteen, aad baan ugaga mahadnaqaynaa. Maamulka cusubna waxaan ka rabnaa iyana inay shaqada loo soo idmaday oo iminka loo soo magacaabay iyana inay sida ugu wanaagsan iyo sidii hore iyo si ka fiican iyana inay noogu qabtaan sidaa hore.
Waxaana ugu dambeyntii halkaasi ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka gobolka ahna kusimaha barasaabka gobolka, Maxamed Khaliif Nuur.
Yimaado qofna uu tago. Qoladiina cusubna waxaan leenahay Ilaahay xilka ha idiin fududeeyo, Ilaahay ha idinku gargaaro inaad noqotaan kuwo xilkiina ka soo baxa oo waajibka qaranku idiin soo idmaday oo wasaaraddiinu idiin soo idmatay kuwa guta Allah idinka yeelo.
Cali Aadan Daahir, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Ceerigaabo.